Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. UEFA Champions League khalaas waa soo dhammaatay semifinalkiisa, waxaana labada koox ee Talyaaniga kasoo jeedan, Inter Milan iyo AC Milan, way soo gabgabowda. Waxaana soo baxay kooxda ee marwalba la filinaya ee ahayd marka horeedna lahayd awooddaasi inay kusoo baxdo. Inter Milan ayaa soo baxday. Milan ayaa lasoo garaacay, 1-0 ayaa lagu soo garaacay. Waxaana laga sugaa ciyaartanka wanaagsan, balse waa loo diiday xataa inay aragto boorteeriga Inter, waa loo diiday maadaama si weyn difaac looga galay, islamarkaana lagu gaadayay sida ugu dhaqso badan ee goosheeda in lagu gaaro, laba baas, saddex baas lagu gaarayo goosheeda, halka ciidan mar walba ay xaawilaysa inay balooni fiican ay dhisto islamarkaana ay gaarto, balse way u noqon weysay. Milan sanadkan waxay noqonaysaa markii ugu dambeysay ee la garaaco, maadaama lagu soo garaacay koobkaasi Talyaaniga. Sidoo kale waxaa lagu soo garaacay horyaalka Talyaaniga labada jeerba.